Wanaagsan akhyaarta meel walbo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada saaxada Fanaar oo ay ku taalo xarunta dalka Qatar, caasimadda Dooxo. Halkani waa meel lagu qabto barnaamijyada diiniga ah, inta badan jaaliyadda Soomaalida.
Halkani waa saaxadii ama goobtii Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Ilaahay ajri xasanaad ha ka sameeyo, uu barnaamijka xasaasiga ah uu ku qaban doono. Intaan horta aana su'aal gelin oo qabanqaabiyaha Aadan oo aad wada taqaanaan jaaliyadda Soomaalida iyo weliba caalamka inta badan ay ka daawadaan page-ka Soomaalida Qatar, aan rabo intaana su'aalo weydiin ka hor, mawduuca laga hadlayo ee aad noo soo gudbisay muxuu ahaa oo sheekha caawa soo diyaariyey?
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. موضوع caawa sheekheena Ilaahay subxaana watacaala ajir xasanaad ha ka siiye uu ka hadli doono waa islaamka iyo isboortiga.
Maasha Allah.
Dad badan mawduucaas maxaan u dooranay? Dad badan baa markii muxaadarooyinka Soomaalida caanku ma aha inay ka hadlaan caafimaadka iyo isboortiga. Ayaamahana sidii social media laga arkay Cabdirashiid oo ordaya.
Si fiican.
Oo weliba isagii Maxamed Iimaano wada ordaya.
Maasha Allah.
Ayaa meelaha ku batay.
Maasha Allah.
Marka mashruucaas ayaan damcay inaan wacyigelin aan ka sameeyo.
Aadan, waxaan rabaa inaan ogaado, ma ahan inkastoo anigu ay ii suurtagelin in marar badan aan ku fekeray inaan waraysi kaala samaysto, laakiin ma ahan bishaan ama bil horeete, laakiin muddo dheerba bil walba waxaad samayseen barnaamij aad ku samayseen meeshaan qaacadan weyn ee kolley dabcan dowladda Qatar ee iska leedahay. Yaa idinkugu deeqay barnaamijkan?
Barnaamijka horta marka koowaad waa barnaamij bishii mar aan qabano.
Waa gartay.
Muddo horena waan bilaabnay, ilaa taqriiban hadda 8 sano buu socdaa. Bishii mar baa la isugu yimaada. Marka jaaliyaadka o dhan meeshan waa markaskan waa markas wasaaradda arrimaha diinta ama awqaafta.
Wasaaratul Awqaaf hoos taga.
Ayuu hoos tagaa.
Si fiican.
Waxaana waa qaybta jaaliyaadka oo dadka aan luuqadda carabiga ku hadlin ayaa nashaad ku qabsada.
Si fiican. Si fiican.
Marka dowladda iskale, waana majaanin, waa free way.
Si fiican.
Haddii dad kale ay laga kireyn lahaa, waa habeenka waa sideedka waa la kireeya mararka qaarkood.
Si fiican.
Dad kale ayaa laga kireeya, laakiin dadka jaaliyaadka oo waddanka degan ama shaqaalaha meesha ka shaqeeya waxay ku dhamaysan karaan free. Marka sidaas ayuu barnaamijkan bishii mar baa la qabtaa, sidaasaan ugu faa'iidaysanaa.
Fiican. Aada su-aasha kale oo ayadana muhiimkii ah raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, saan ka warqabno culimo fara badan oo waaweyn baa timid meeshaan. Sheekh Mustafa waa xasuustaa, waan imid, iyo culimo kaloo fara badan ayaa halkan yimaadeen. Mar walbana culummada waad casuntaan oo bishiiba mar ayaa barnaamijyo saan oo kale oo weyn ayaad qabataan. Sheekh Cabdirashiid asaga waaba nala jooga, culimo kalea dibadda ka timaado. Yaa idinka saacida arrinkaas asaga ah? Ma waxaa jirta organisation idinka saacida, mase Wasaaratul Awqaaf, wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Qatar ayaa idinka saacida arrinkaas? Bal noo waaday.
Culimmadii imaan jirtay waddankan oo ugu dambeeyay umalayna Sheekh Mustafa oo hadda sanad ka hor ayuu ahaa waan jeclahay.
Noo imaada, Si fiican.
Waxay ahaayeen barnaamij ay wasaaradda awqaafta qaybta dacwada ay samayn jireen.
Si fiican.
Culimmadaa dibadda loogu yeeri jiray.
Si fiican.
Annaga keliya ma ahayn, jamaca jaaliyaadka oo dhan, xataa carabta.
Si fiican.
Waayo culimo badan baa imaan jiray.
Si fiican.
Marka barnaamijkaas mudduu socday, wuxuuna ahaa tawciya, dadka ayaa lagu baraarujinayay.
Si fiican.
Dadkii markay la qabsadeen, ilan waa taqaanaa marka qof dibadda laga keeno iyo qof culimo gudaha isku mid maaha.
Si fiican.
Dadki markay soo kaceen barnaamijku wuu istaagay. Hadda dowrka waxaa wada culimada gudaha wada.
Maasha Allah, jazakum Allah. Maasha Allah. Magacaaga, sheekh?
Maxamed Imaan Yuusuf.
Maxamed Imaan Yuusuf, waxaad ka mid tahay ragga ka howlgala markaskan Islamic Centerka ah sida freega dowladda Qatar ee u siisay jaaliyadaha oo annagu aan ka mid nahay. Imise sana ka shaqaynaysay?
12 sano.
12 sana ka shaqaynaysay. Intii aad joogtay meeqa culummo oo dibadda ka timid ayaa lagu casuumad ka xasuusan kartaa?
Wallahi taqriiban markii laga sheekeeyo Soomaalida inta hadda ka timid muddo
Sheekh Aadan Dirir inuu yimid xataa waan rajay.
Sheekh Maxamed Dirir.
Sheekh Maxamed Dirir.
Dirir wuu noo yimid, Sheekh Mustafana wuu noo yimid.
Maasha Allah.
Ninka la yihahdo Sheekh Umarna wuu yimid, mar wuu noo yimid. Inkastoo jaaliyaadka kale ay aada nooga badan yihiin macnaha muxaadarooyinkooda, ee ayaguna saas oo kale bil walba ay saas u qabsadaan oo culimo weyn ay u keensadaan, maadaama hadda xoogaa la hakiyey, laakiin haddana insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay bilowdaan, dib u bilowdo insha Allah, culimada inaan banaanka keeno January wixii ka dambeeya. Waxaan rabnaa inaan bilowno sida Sheekh Mustafa oo kale iyo rag badan aan rabnaa inaan keenno dur.
Waxaa waraysiga Sheekh Aadan iyo Sheekh Maxamed Imaan Yuusuf oo ah qabaqaabiyaasha barnaamijyada diiniga ah bishiiba mar lagu qabto xarunta Sheekh Cabdalla bin Zaayid Al Maxamuud oo la oran jiray Fanaar ama inta badan loo yaqaano afka qalaad Islamic Cultural Center, xarunta dhaqanka Islaamka, ayaa waxaa marqoro soo galay goobta Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo si weyn geyiga Soomaaliyeed guud ahaan dunida Islaamka looga wada yaqaano, isagoo noo soo jeedinaya mowduucii Ciwaankiisu yahay Islaamka iyo Sboortiska, islamar ahaantaasna ay garab fadhiyeen bahda sboortiska ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Qatar, caasimada Dooxa, maadaama barnaamijka looga hadlay uu ahaa sboortiska. Haddaba walow aysan noo suurtagelayn inaannu hal barnaamij ku soo koobno qisooyinkii iyo sheekooyinkii uu kasoo jeedshay saaxada Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, ayaa haatan waxaan kasoo qaadanay qisadan, wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay sida tan.
Way yar tahay, way yar tahay markaad la sheekaysato ama dhexdooda qaar soo islaamay iyo yani ama aabihii baa isdilay ama hooyadii baa isdishay ama walaashii baa isdishay. Reer kasta waa in mid isdilaa kow. ليش؟ وإذا فسدت فسد الجسد كله، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله. Malaan meel San Diego la yidhaaho Maraykan ku taalaan joogay baa wiil dhalinyaro kulliyat tib, waa jaamacadda caafimaadka, ma jaamacadda waxaa jirta aada adduunka looga jecel yahay oo marmuuq oo la yaqaan. Arrimahan ka sheekeeyey marka muxaadaran arrimahan ka sheekeeyey, wuxuu yidhi ninkii dhakhtarka macallinka noo ahaa, wuxuu yidhi macallinkaygaas wuxuu ahaa buu yidhi waa nin dhakhtar weyn, isbitaalka weyn magaalada ka shaqeeya, haddana wuxuu sameeyaa dowraad buu sameeyaa, adduunka looga yeeraa. Yani ninkaasi $100,000 berigaasaan uu ka sheekeynayo, aan sheekada waa 2000 bay ka horeysaa, yani 99 waxay ahayd maqan. Wuxuu yidhi ninkaas raatibkiisa bishii kama yara $100,000 yani. Haddana wuxuu ahaa buu yidhi qudwu noo ah, yani ninkaan is leenahay meesha aad ku dhammaataan isagoo ha noqdo. Subaxun baan anagoo sugayna darsigii ma imanin, muxaadaradii nagu lahaa, waxaabana soo gaadhay ninkii waa isdilay kow, waraaq yarna uu ka tegey, bastoolad buu isku dhuftay. Waraaqda wuxuu yidhi ku qoray: anaa isdilay, saxiixaygana wakaa, meel kale u raactaana male, asbaabta aan isu dilayna liibaan baan waayey, liibaantii baan waayey, waxaan ku liibaana waayey. Sheekooyinka cajiib bay leeyihin. Marka wuxuu yidhi yarkaa Soomaaliga, wuxuu yidhi meeshii aan ku dhammaan lahaynan islahay ninkaas gaara, haddayba saa noqotay, ninkaan islahayn buu yidhi qudwada mathalka ugu sarreeya isaga idin noqon doonaa, hadduuba saa noqday. Hade marka maxaan doonaynaa buu yidhi, waxaan raadinaynaa muxuu yidhi? Fahiya alqalb, alqalb, tuma'niinat alqalb, salaamat alqalb. Jirka intiisa kale oo dhan qalbigaasuu ka dambeeya. Qolo kaloo beri Faransiiska nooga sheekeeya nooga timid halkan, mid nala joogay baa wuxuu yidhi, wuxuu ahaa dadkan Jazairi, Jazairi inuu ahaa baan u malay, aduu Maqrib Alcarabi ama Jazair ama Maqribi buu ahaa. Waxaan ka shaqaynayay buu yidhi binaayo la dhisayo oo 15 sano ayaa la dhisay buu yidhi, waa burj 15 sano, waa kan ugu qurux badan buu yidhi Bariis. Yani xataa waxaa loo sameeyey buu yidhi kor meel helicopterka uu kaga soo dejiyey ninka iskale si uuna u dhibtoonin, yani dhar waxay ka qabto hoos intuu ka fuulay helicopter kusoo dego. Wuxuu yidhi maalintii isbuuc ay ka dhinayd furitaankiisi waraaq baa u timid booliska, nin baa soo qoray, wuxuu yidhi maalinta la furayo burjigaas nin baa kor iska soo tuuri doona, ogaada ninkaas iskii buuna isu soo tuuray, cidna ma soo tuurin, cidnana ha u raacanina. Wuxuu yidhi booliskii waxaan uga yaqaanaano waa arrimaha dhacda had iyo goor dhacdo oo meeshii baa suwar laga qabtay oo dadkii oo dhan baa loo diiday, annagaan masaakiinta ahee cidna aan naga shakinaynin maahayn meesha ka shaqeyna oo inteena, laakiin dadka kaloo waa loo diiday. Maalintii ficlan iftitaaxii la marayo nin baa iska soo tuuray dhulka, hadduu ku dhacayba waaba ninkii meesha iska lahaa. Waraaq yar baa jeebkiisa laga soo saaray, uu leeyahay 15 sano ayaan meeshaa sugayey, maalintii aan farxi lahaana markaan farxad iska waayey waa kaa waa isdilay.
Wahaakada yani haddii amtiladaas maanta caawa dhan laga sheekay ma dhammaanayso, laakiin mid Bakaaraha joogo isdilay ma maqasheen isagu ya, ama suuqa Burco mid joogo isdilay ma maqasheen iyo Xamar Weyne ma isdilahay. Leesh? Lana cindahu iimaan, yani intuu doonaba ha noqdo iimaanku, intuu doonaba ha noqdo, fi cindahu iimaan, salaamat alqalb, qalbigiisa waxbaa ka nool, waliba muslim caasib ha iska noqdo, laakiin qalbigiisa weli ma dhimanin. Dadka isdilaya dadka quluubtoodu ay dhinteen weeye, gaalnimadu ay dishay, gaalnimadu ay dishay. Alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub, aladiina aamanuu watatmainu quluubuhum bidikri illahi, alaa bidikri illahi tatmainu alquluub. Arrintaa marka haddaan ku heshiino oon isla ogolaano, ayuha saamicuuna alkiraam, qalbigaas marka siduu ku hagaagi lahaa oo ku ficnaan lahaa, riyaado ma u baahan yahay? Riyaado u baahan yahay. Wa subxaana Allah, waa isu egyihiin riyaadadan badaniga ah iyo riyaadadan qalbiga ah, labaduba mujaahaday u baahan yihiin. Mujaahada waa maxay? Waa waxay naftu kahanayso ku qasabto wey. Hadda inaan baxno oo soconno oo xadiiqada tagno oo lugayno oo soo naftu ma necba, ma jecla. Naftu fadhiga ka jeceshahay, inay iska fadhiisatay jeceshahay, in la iska sheekaystay jeceshahay. Yani waxyaalahay naftu jeceshahay waxyaalahaasaa ka mid ah. Maanta o dhan haddaad sheekaynayso mushkila male, laakiin inaad barnaamij samaysato oo hal saac maalintii aad soo lugayso ama aad soo ordo, soo yardhidido, naftu ma ogola. Inay naftu ogolayna waxaa daliilo hadda inteena meesha fadhida haddii la yidhaha yaa hal saac maalintii istaag, imisha gacanta taagi lahayd? Goorma gacanta taaga inta maalintii hal barnaamijkoodu ka mid yahay hal saac oo luga? Sheekh Samatar iyo wallaahi ma baxminba, adigu gacanta waxba ha taagin, ama 10 maalin markaad fadhiisataad maalin socotaa waan ku ogahay. Ma aha qof maalin maalin oo bishii hal maalin ama laba maalin lugay maaha, yawmiyan yawmiyan, marnaba ayna ka baaqanayn. Qofna waa nagu yaryahay. Laakiin haddii la yidhaaho yani imisaa barnaamij leh hal saac oo uu kursiga iska fadhiyo oo WhatsApp ama Facebook ku jiro, imise qof baa sidaas leh haddii la yidhaha ka waran, kulli soo gacanta lama wada taagin. Tan maxaa loo diiday? Tanse maxaa loo jeclaaday? Hadihi fiiha mujaahadat annafs, socodka iyo ma garanaysaa lugta rafaad baa ku jira, naftii way necab tahay, ma jecla in lagu qasbo. Laakiin maxaa la dhex dhigay? Fawaa'id albadan baa la dhex dhigay. Jismigii baa ka faa'iidaysanaya, caafimaad buu qofkii ku helaya, caafimaad iyo nashaad iyo xataa farxad iyo rayrayn iyo khayr badan buu ka helaya. Qofku markuu jismigiisii uu socdo oo dhiiggiisii u dhaqaaqo oo uu nashiid u noqdo, hawshiisii inta kale o dhan baa hagaagaysa. Waa waxay naftiisu maslaxadiisii ay ku jirtay oo mujaahada ay ku jirto, ma rabo naftii, ma rabto marka haddaan lagu qasbin. Waa arrin waadixa soo maha? Tan qalbigana waa sidoo kale, qalbiga wuxuu ku hagaagi lahaa iyadana mujaahaday u baahan tahay. Naftii marnaba inay naftaadu ay ku horseedo khayr, ay ku horseedo oo iyadu ay maaragtay ku hogaamiso oo ay meel ku fadhiisiso oo ku tiraa bal hal saac oo maalintii ah qur-aanka, inaad maalintii qur-aanka Ilaahay hal saac akhriso, ama habeenkii qiyaamuleyl u kac, ama dikriga Ilaahay badi, ha ka yaabin maalinna marna ha sugin haddaadan ku qasbin. Waa inaad ku qasabtaa. Markaad nafta ku qasabto ood ku sundaleyso oo aad maalin yani ay ka dhigto fard calayha, ayay baranaysaa. Markay barato kadib baa Ilaahay himaarteedii iyo miraheediina Ilaahay ku siinaya. Qalbigiina markaasu halkaas wuxuu ka helayaa Nashaad iyo nolol wuu hagaagaya oo fiicnaanaya, jismiga intii kalena markaas ku wanaagsanaanaya. Marka way isku xidhan yihiin labadaba, sixatu lqalb wa sixatu lbadan, ma kala maarmaan. Marka tan hore aan hormarino, aynu ku dadaalna insha Allah nafteenna iyo dadkeenna, ducaatan ila Allah wa ilaa rasuulillah aan noqono maanta. Akramakum Allah. Nasal Allah tabaaraka wa tacala an yuwafiqana lima yuxibu wa yarda. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. نعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك يا الله قلبا سليما. اللهم إنا نسألك قلبا سليما ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وبدنا على البلاء صابرا. كما نسألك برحمتك يا الله يا كريم أن توفقنا لما تحب وترضاه، وأن تصحح أجسامنا يا رب العالمين، وتغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد. جزاكم الله خيرا. تفضل.
Waxaa noo soo idlaaday waa barnaamijkii uu sheekha, jazaakum Allah khayr, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi maanta noogu soo jeediyey Islamic Center ee Dooxa. Waxaa xusid mudan maanta inay ka soo qayb galeen in badan oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida, ay culamaa udiinkii, bahda isboortigii iyo weliba dhammaan dhallinyarada, ayagoo loo wada kala harin, ayadoo sheekha laga faa'iidaysanayo. Waxaan rabaa marka inaan marka ugu horeysa aan jaanis siiyo ama aan ku soo dhaweeyo guddoomiyaha iyo dhammaan qof walba codkiisa siduu u arko barnaamijkan riyaadiga ah uu sheekha uu ka hadlay. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka guddoomiyaha jaaliyadda oo wax ka oranaya bal arrinta nashaadaadka uu Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka hadlay, oo ah in riyaadi la sameeyo oo jismiga laga waxeeyo. Fadal sheekh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore iga raalli aada codka, codkayga waxoogaa daciifa. Waxaan malinayaa sheekha inoo dhameeyey labadii qalbi, qalbigii xaqiiqiga ahaa oo inoo sheegay ee ahayd in iimaankeenna aynu quweyno oo diinteenna iyo qur-aankeenna aynu ku adkaano oo diinta islaamka iyo dikriga Ilaahay kor u qaadno, iyo iyadoo jisamkii la raaciyo. Labada marka la isku daro waa quwa, quwad maxaan ku rahdaa aynu ku gaari karno waxa la yaala waxa wanaagsan aynu doonin oo dhan. Arrintan waa arrin muhiima, waa arrin lagu soo celceliyay tahay, waa arrin jaaliyadda aan ka codsanayo dhammaanteed, khusuusan dadka shabaabkii, inay maxaan ku rahdaa ka qayb qaataan oo aad ay isugu yimaadaan. Sheekhuna wuu mahadsan yahay iyo ciddii dhalinyartii ka soo shaqaysay ee arrintan barnaamijka inoo soo diyaar garaysay, uu hormoodka u yahay Sheekh Aadan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya iyo bahdiina maxaan ku rahdaa mediyadaba. Waxa aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa cid allayaala ciddii teergaraysa inay qalbiga wanaagsan ee iyo caafimaadka iyo saxada ee ku dambiyeysa ummaddeena iyo jaaliyaddeena khusuusan iyo caalamka islaamka oo dhan aynu deganahay, dadka muslimiinta ah iyo Soomaalida khusuusan. Aad iyo aadna waad mahadsantihin.
Jazaakum Allah khair. Intaas ayaan kusoo gunaanudaynaa barnaamijkeenii sboortiska ee islaamka oo maanta ka dhacay xarunta Islamic Center ee magaalada Dooxa ee dalkani Qatar. Waa anigoo wari Indhoos oo idinla intaanu barnaamijkan oo kale taa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.